Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xataa psychologyga qofka bini aadamkaa siduu u fakero: Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaanka baa Ilaahay yidhi waxaa la abuuray isagoo haluuca. Mid haluucnimadu, mufasiriintu labada dambuunbaabay kusii fasiraan. Haluucnimadu waxay yidhahdeen waa mid markaa dhibtu haleeshana argagax badan oo calaacal badan oo wax sheegta, sabirkaa ku yar. Markaa marka mashaakil yaray qabsado, war waxaa igu dhacay moogtiin, taasuu hayaa. Haddii khayrka uu helana waa mid qarsada, waan dadka waxba ka siinin. Khayrka markuu helana wuu xejistaa oo dadka waxba kama siiya baa la yidhi.